Ku faraxsanahay inaan maanta kulankan qiimaha leh halkan aan idinkala qayb galo. Had iyo jeer waxaan anigu dareemaa marka ugu horeysa een kulan imaadeen isha mariyo inaan haweenkeenu joogin, gabadh keliya halkaa iga muuqata. Waxaan se rajaynayaa inaad halkan, waxaan idinku cudurdaaraya halkan inaad dee Hargeysa tahay oo community-ga Kanada jooga aydaan badanaa is heli karin, laakiin insha Allah markaan Edmonton idinku imaado waxaan filayaa in intaa ka badan oo haween ah aan kulamadiina ku arki doono. Intaa ka sokow, waa farxad weyn bay ii tahay, weliba gaar ahaan aniga maanta, iyada oo shaqadii madaxweynuhu ii igmaday ee ah Kanada in laygu daro mas-uuliyaddii aan halkan ka bilaabaya maanta oo aanan halkaasi weli idinku iman. Marka waanaan idin iman doonaa insha Allahu. Edmontonna waan isku iman doonaa iyo Albertaba iyo Kanada inteeda kaleba. Waxaanan rajaynayaa warbixinta qiimaha leh ee Khadar sameeyey inaan indhahayga kusoo arki doono, ee ummadda kale halkaa joogtaana idinka markhaati kici doonto ayaan iyadana aad iyo aada ugu hanweynahay. Initiative-kan Somaliland Community Center ee warbixinteeda si fiican inoogu sheegay Khadar waa initiative aad iyo aad u wanaagsan, waayo ummadi hadday iskugu timaado, bulsho hadday meel iskugu timaado oo ay bulsho sheeganayso oo aanay lahayn meel hoy ah oo la isugu yimaado, jiritaankeega shaki baa ku jira oo dee lama arki karayo. Waa inaad cinwaan yeelataa, waa inaad address yeelataa. Marka addresskiina waa centerkan oo kaloo noqonaya. Marka centerkaasi address oo keliya ma noqonaya, sidii uu u sharxay Khadarba, waxay noqonaysaa waa community hub weeyaan, ummadda isku keenaysa, dhaqan lagu baranayo, sports qaar cad dhalinyaradu ku ciyaari kartaan, cafeteria yeelan kartaa, library yeelan karta, hallkeegi yeelan karta, magarasa functions fara badan lagu qabanayay. Tiro badan buu sheegay dadka ku nool halkaasi. Had iyo jeer dadkeena waxaa ku adag waxa la yidhaahdo regular membership. Ta ugu muhiimsan ee adduunka dhulkaad joogtaan ba waad aragteene lacag lagu generate karaya ama revenue lagu generate karayana waxa weeye waa membership. Haddii iminka 1000 qof ka soo qaad, inta 7000 baad sheegtay, haddii 1000 qof oo kaleeta ay noqdaan regular members centerka ka noqdaan, oo qofkii uu bixiyo $20 bishii, $20 bishii uu bixiyo, sanadkii waxay ku dhowaanaysaa 100,000, ama way ka badan tahay, waa 240,000 meelahaasay gaadhaysaa one year. Marka haddaad one year intaad wax kaloo dhan freeze garaysa, inta uu qofku sii bixiyo labaatankiisaasi sanad dhan sii bixiyo, ood mar qura intaad generate garaysaan, waa lacag badan. Sanadka labaad markaad ku dartaan lacag aad u badan bay noqonaysaa. Dabeetna aad la kaashataan dowladda aad joogtaan, meesha aad la joogtaan, oo tirahdaan community intaasay raise gareeyeen, community centerna waanu dhisanaynaa, waxaanu u baahnay kaalmo. Definitely waa laydin kaalmeynaya, waayo wixii wax haysta wax lagu soo daraa. Waxay noqonaysaa inaad idinkuna initiative aad iyo aad u wanaagsan aad samayseen. Waa qiimo aad iyo aad u weyn. Waan ku faraxsanahay centerkaasi. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo hilaacii Somaliland ka bidhaami lahaa Kanada iyo inteeda kalena gaari lahaa. Meelaha himilooyinka aynu doonayo, meelaha aynu rajaynaynana uu noqon lahaa xaruntii dardar gelin lahayd ee dabka ku shidi lahayd, aynu halkaa hore uga sii socon lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanaan idin mahadnaqayaan idinku soo casuutaan maanta halkan.